Ducaanu kugu daraynaa. Shinni baa waxay tiri waa tegayaa. Magisaa la yidhi malabkaad noo samaysaa ha naga tegin. Duqsi baa soo aag istaagay, wuxuu yidhi waa tegayaa. Saa la yidhi aduu haddaad naga tagto ducaanu kugu daraynaa. Habreeray, ducaanu kugu daraynaa haddaad Istaahil naga kaxayso, laakiin annaga ha isku kaaya qarxin adoo kaar qabiil wata. War anagu qabiil ma naqaano. Gabdhaha iyagii yaryaraabaa waxaan kugu aanu u naxaynaa. Awlaadii qurbaha ku dhashay baanu u naxaynaa. Gabdhihii yaryaraaye aan la guursanin baanu u naxaynaa. Mana maqlaysaa? Gabdhaha yaryarka ee mustaqbalka doonaya, 14 jirkii, 13 jirkii hadda naasu usoo baxeen baanu badbaadinaynaa oo aanu diinaynaa nimanka intay qadbisiro ku raacaan inay dhahaan wuuna furaa, wuuna qabi karaa. Carruurtii dibadaha ku dhashay baan u hiilinaynaa. Kuwa agoontii rajada kusoo koray ee aan cid qabato lahayn baan u hiilinaynaa. Waxa kani dhaqan ma aha, dhaqan diin islaam ma aha, mid muslimnimo ma aha. Labadan qof waa la karbaashayaa. Ninkan xiniyaha inta la qabtaa dhulka lala fadhiisanaya, balaqbalaq ah. Alaabta mooska ee sheegaysa uu wato, alaabtii mooska ayada leetarta laekayd baa inta la qabto laga qanjuruufanayaa, iyadana siirkaa sidaas lagaga shubaya iyo saddexda goday. Cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Run baan nii sheegaya, cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Annaga qabiil walbaan isugu jirnaa. Istaahil dadka riboodaya reerka ay iyadu kasoo jeedaa number one ka ah. Ha qofkii halkan qabiil niikis la imaanayo, walaal, iyada wax usoo sheeg, waa kaa gar leenahay, hanugu qaldamin. In adeertaas soo maaha, wax usoo sheeg annaga, laakiin hanugu soo kala qabanin dee. Annaga haddaan nagu soo kala qabato, candhuuf baanu kaaga tfayra, kumaanaan dhalin. Meeshan qur-aan kuma akrino walaal, naguma soo kala qaban kartaan. Dhaqan xumaanu 3 sannadood u dulqaadanayni, huuraanu u dulqaadanay, kaadi baanu u dulqaadanay, sagaal caagadood oo naag TikTok ku dhex kaadinaysa. Hadday adiga in adeertaa tahay, in adeer markii horena waxbaa u sheegi lahayd, haddeerna orda wax usoo sheegay haddii Ilaahay ku garansiiyey. Annaga iskuma kaaya qarxin kartaan. Qanjeeqaan baa kuu soo haray. Qanjeeqaan oo habeen hore qur-aan baa noo akrisay. Qur-aanka been ka sheegi mayno, qur-aan jiruu ahaa, laakiin adigu qof jira ma tihin. Ninka keliya waxaa tahay adduunka ugu mijaa yaryar leh. Labadaada lugood markaa arkay waxaan ka baqay cunug adiga ku eg inaan dhalo, cunug adiga ku eg inaan dhalo. Luga baastow, macaladi kugu soo degta Ilaahay waryaahe, Ilaahay baa ku dhacay, nacaladi kugu dhacday. Qanjeeqaanow, ma filinkaasa haddeerna noola timi? Mideeda kaleto, koofeerkan ama bukuyeerkan iyada calka la ahaa ee meekabkan u mariyey muxuu ahaa? Ma dad xaasidiina baad u geysay? War meekaabka noocaana muxuu yahay? Qoftaan boombalaha ka dhigay, nacallaa shaydaankaaga ku yaale. Annaga waalid caydiisa dooni mayna inaanu cayno. Qanjeeyow, in adeer macaan, aaladan way kaaga dhammaatay. Ama soo ag fadhisa ama soo ag fadhisan, ciidanku waa kumboosh, waa diyaarsannahay. Mar dhowsay wallaahidii baa noo soo kacaysa. Meel walba hawl baa laga wadaa, shaqadu way socotaa, waa la idiin soo jeestay. Cumar 9 bilood buu halkaa idiin soo fadhiyey. Respect qolkiisa waa qolka laga bilaabay riboodka. Cumar 9 bilood buu idin falanqaynayay. Dhulkaa laydinku jiidayaa, waa la idin dhabayaa. Aaladan marka idinka laydinka waayana waa nasanaynaa. Dhowr maalmood markaanu nasano, habrihii kale ee siigayn jiray baa usoo jeesanaynaa, iyo qaniisiintii kale, iyo kuwii kasha buumaha soo gashan jiray, nimankii kasha buumaha soo gashan jiray. Ninkaan ayaan layga ilaawin. Ninka makhnuudka isna waa number one baa lagaga dhigaya, iyo naagta labada dhinac sanka dalooshatay Afrika ugu qoran tahay, iyo habraha nimanka gaalada ahee derbiyada jijifa. Mideeda kale, naagaha Soomaalida markay xitaa ajnabiga guursanayaan, dee nin qurux badan oo gym qaado VIP ma guursadaan. Kuwa la nacay ee homelesska bay soo kaxaystaan. Markaas waxay iska dhigaan inay ninkii adduunka guursadeen, oday xunoo indhaha xafajo ku leh oo qurmada. Kuwaasoo dhan baa laga soo xirayaa. Hadalka waxaan dadka kale fursadda ku siinayaa. Walaal macaan Istaahilay, bahalkaa haysarka la dhaho, bahalkaa tibta la dhaho, bahalkaa afka suugaanta markaan ku hadlo, waxaa doonaysaa qadi iyo quraac iyo casho inaadeer in lagaaga dhigo, inaadeer inaa midna barkatid, inaa midna huwatid. Ugu yaraan 10 xabaa kugu filan. Waayo oo si kasta kuula hadalnay, si kasta kuu karbaash, war wax baro, war danahaaga raaco, war dadkaagii baad usoo tahriibtay, war nin waa la guursadaa, war danayso. War ninkan isagoo futada kaa fuushan guryaha iyaga noogu keenay fiidiyowgaaga, nacaladi ha ku dhacda, dankaamada iskaga tag, waa ka tegi weyday. Haddaba annagana waxaad naga heshaad leedahay. Rashkow, adigana waa hanjabaysa sooma? Waxaad leedahay waxa iga qaadi karaa 5 minid, 5 daqiiqo keliya ma joogi kartaa TikTok intaad live soo gasho 5 daqiiqo? Carar waa kaa, 5 daqiiqo ma joogi kartaa? Ma joogi kartid. Ha islaamaha idin dhalayna 100 100 dollar baa u dirtaan. Midna Garoway kalluunka ku cunaa, midna Xamar bay waxay ku cuntaa bariis. Annagu waa idin ognahay, cid idin qabanaysa male. Waa nalagu kii soo daayey, waa nalagu kii soo daayey. Ilaahay inkaar ha idinku ridee, laakiin waanu idiin soo jeedaynaa, waanu idiin soo jeedaynaa. Dhulkaa laydinka taagayaa. Meesha tan wax qabiil laydhoo shaqaynaya ma jiraan. Wiilasha yararka ee bucbucog iyo weytanka iibiye Muqdisho joogow, abreer fariin baa halkaa idinka soo faraya. Nimankii madaxda ka noqon lahaa waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahaa. Bucbuc iyo weytanka joojiya iyo naasaha duranaysaan.
Ha, kuwa makhnuudiinta ee Hargeysa jooga dirac iyo gorgoradda xidhanayow, joojiya. Dirac iyo gorgorada idinkuma talagelin, naclada idinku dhacday. Intii naasoo dhan waa laydiin soo jeesanaya. Meesha tantiin baa shaqaynaya. Yaa wey qabiil walaal, qabiil qabiil waxaasi ma jiraan. Habar madaxa soo xiiratay oo qamri caagad kusoo shubata iyo mid kaloo nin gaala oday xunoo beejo dheer oo buryada aan laga goyn noo keenta iyo garbajikinoo dabada laga fuushan yahay iyo all isku kiis baa tihiin. Laakiin labada abwaan baa horta la qabanaya, fanaaniinta waa loo soo jeesanaya. Dhulka in la idinka taagaana ballana, haddii xitaa Soomaali idinka dhamaano waa idin daba socdaa. Saa waqtiga igayakiin baxay baan ogahay. Halkaa ka qaata, ilma adeeryaal.
Haa abaay, ma hadli karaa anigana? Wax yaraa idinku darsanayaa.
Ha, waa hadli kartaa.
Haa Cumaro, abo dad waa mahadsanta abaay, gabdhihii hadloo dhan. Cumaro, dadka mataqaan dad badanaa sugaa inay hadlaan rabaan. Shan shan daqiiqa inaa noo saartid insha Allah, qof walba u saartid. Horta tiimkan waa idinku faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah. Istaahil iyo Rashka ilaahayna waa ku dacweyneynaa, annagana waa ku cibaadeysaneynaa. Wallaahi waa cibaado, because haddaa dhibaatada iyo dadka xun iyo saqjaamiinta iska qaban weyno, waxa waay futurekana effect gareyne. Waxaan waxa waaye wax tareerin waay, waanu ku fiirnaa kuwo kalaa imaanaya. Kuwaan marka hadeertaan la qaba waayo, maalin kasta naag kasta waxay dhahay iyo nin kaste haddii la isqaawiyo ee TikTok la isku fulo, viewsaaba helay, lacagaaba helay. Soomaalidana lacagaa hore carartay. Haddii qofka Soomaaliga uu lacag helo, kii iimaanka Ilaahay ka qaaday xataa wax walbuu suubinaa. Marka dhaqan xumada inaan ka hortagno waa wax nagu ah waajib nagu ahan. Istaahil iyo Rashka marka hore waa in la qabtaa. Dadka waxaan rabaa oo mataqaanaa team Washamsi inay organize noqdaan. Waa inaan horta labadaa meel la saara. Haddii meel kasta lagu ordo, hadda waxaa arka kuwa midiyo u qoraayo, niman iska hadlaayo, niman game, waxaas lama rabo. TikTok xataa wuu shakinaya, wuxuu isleeyahay dadka maxaa waaye ataaga qof walba ku ah qaladay suubinayo. Waxaa imaanaya in la baaritaan inaa yimaado. Marka ani waxaan dhihi lahay labadan horta meel aan saarno. Markaa meel saarno labadan Soomaaliya xumaatadooda horta aan ka daba tagna ilaa ay suulaan. Maalinba waa imaanaya ninkan iyo naagtaana ballan ma laha. Naagtan beenleyda waxay tiri waa isbedelaa, xalay iyo habeen hore waa isdhudhuuqaya. Ninkan xataa diintu ku xadgudbay, wuxuu dhahay habeen hore malaa'igta Ilaahay saan kulaha adoo bili-aadana ka sharaf badan. Malaa'igtii Ilaahay karaameeyey ee ciidankii Ilaahay ee baalkii wax lala dhiga la arkay xataa dembiyu ka galay. Diintuu ku xadgudbayaa, been buu sheegayaa, muslinoo iska dhigayaa, waa shaydaan huwan. Salaaduu sheegana, bal salaada Ilaahay waa midda xumaatada kaa reebto. Maxay tahay salaadaa sinada lagu dhex wado? Saqajaan, saqajaan dhale ee ummadda Islaamka loo soo dira waay oo khatarna ku ah. Waa munaafiq, waa kuwa munaafiqiinta ahay diinta sheegtay inay salaadii masaajid kaaga horeeyaan, laakiin diinta ay ku dhuuntaan. Naagtan iyo ninka ayaa laga harin. Dadka qabiilka ku ordaya, horta wax qabiil ma jiraan. Maasha Allah, Daarood iyo Hawiye, Abgaal iyo Majeerteen sharafay leeyihiin. Dadka wada halgamaayo, dadka irida hore taagan waa ayaga. Laakiin kuwa saqajaamiinta qabiilka kusoo dhuumanayo ee waxaan aaminsan Soomaali badan oo waxaa jira dhaqan xun. Naagta aragtay indhaha soo shareerata waa dhilo kale oo ninkan u hiilinayso. Naagta aragtay ninkan ayadoo u hiilinayso, ayadana waa dhilo kale. Ninka u hiilinayo waa saqajaan kale. Waxaanu rabaa inay sii socdaan, laakiin maxaa lagu dhimanaa? Qabiilkan qashinka, qabiilkan wasaq badanaa ku jirto. Wixii wasaqoo dhan qabiilkay ku dhuumataa. Anyway, qabiil wax la dhaha ma jiraan. Anagu qabiil ma naqaano. Ani Istaahila isxignaa. Waxa wada halgamaya iga taga waa isxignaa. Yaa dhihi Istaahil inaa sheegto maba ahan be. Subxaan Allah, waxa xun lama sheegto, wax xun waa laga dhuuntaa. Qabiil waxuu ku mutaa haddaa waxun sheegatay kawar. Haddaa maanta ninkaan isku qabiil nahay, adna waxaas camalaa tahay. Waa in laga dhuuntaa. Qabiilkiisa ha sheeganin, qabiilkeeda ha sheeganin, ka dhuumo, because way dhaqan xun yihiin. Waxay ku dhaqmayaan waa zino. Fiiri, intuu soo istaago wuxuu yidhi aniga naagtan waa furay, Soomaaliya waa iiga dhamaatay. Maxaa kula joogtaa haddayba isqabeen? Xataa afkiisu intuu noogu yimid wuxuu yidhi ma isqabno. Marka ani waxaan dhihi lahay ha sheeganina waxa xun, ka dhunta. Soomaalida waagi hore dhaqanay lahaa, wix xun way ka dhuuma jireen. Ninka walaashiisa ay dhilo tahay wuu ka dhuuma jiray. Naagta walaalkeed uu xun yahay, tuug uya, way ka dhuuma jirta. Maxay taa dadkaa la sheeganaya? Isku qabiil ma nihin, isku dhaqana ma nihin. Ummadda Nabi Maxamed ee Islaamka ee xalaashaha isku qabiilnahay. Soomaaliya waxaa idin dhihi lahay kuwaan aan ka hortagno, kuwaan markaan baabi'ino insha Allah, kuwa kaloo xunna aan waxaan ilmaheena lagu baabi'inaa, dhaqankeena lagu duminaa, caadi aan nool kaga dhigaa. Naagta ninka gaalkaa wadata ee dhehayso ma guursanayo, xaaraantan ku heesanaa, maxay caadeynaysaa dhalinyarada yararka? Maxay tusay ay easy uga dhigay in xaaraan la isku guursan karo oo aad kula joogi kartid? Kuwaasoo dhan waa loo soo laabanaya, inaan la ogan yaysa moodin, laakiin meel walbo yaa lagu boodin. Ani waxaan idin dhihi lahaa organize ahaada, isla socda, ha kala daadinina. Cibaadaa wadin. Fiiri, midan waa cibaado, diinta Ilaahayaa la difaacaya. Ilaaha ummadan soo diray. Ani waxaa aaminsanahay inaad tihiin dad Ilaahay soo diray. Ilaahay ummadiisuu soo diraa. Kuwa xun Ilaaha wuxuu usoo diraa ciidan.
La dagaal galo, baabi'iyo dagaalka. Annaguna waxaa nahay kuwii xaqa ku dirir lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa wixin aan iska reebno, ilmaheena aan badbaadino. Waxaan social media galayaan, fiir YouTube-ka, marka xataa in cunuga aan soo gelin YouTube-ka, markuu galo qofka YouTube-ka kaaga horeeyaan, Facebook kaaga, social media dhanay wada daasayin. Marka waxaan dhihi lahay aan dadaalno, aan soconno ilaa aan ka gaarno Istaahil iyo Raashka inaan ka saarno labadooda. Qabiilna ma ahan, dadna maaha, waa dad dhaqan xun, dadkay sheegteenay ceebeeyeen. Waxaa Abgaal iyo bahalki maxaa la dhahay iyo Majeerteen waa u hambalyeynaya. Gabdhaha wada ordaya waa gabdha Abgaale, gabdhaha ordayoo kale, wiilasha ordaya waa Majeerteen. Waa dadkii dhan way wada dhaceen, waa dad dhaqan xun. Markaan iska fogeyna waa xun. Aadaan idinkugu hambalyeynaya Cumar iyo tiimkiisa. Aniga hoosaa idinka daawadaa, wallaahi waa idinku faraxsanaa. An naagtaas flow ima adduunka u necbahay. Weligay xataa hal mar ma daawo, laakiin face bahalkii ordaya dadkoo ka sheekeynaya basaan fiirsadaa lala baan.